Mudane madaxweyne, sharaf iyo qiimay noo tahay in maanta oo ah maalin Sabti ah, 30-kii Noofembar 2024, aad xadhigga nooga jarto waddadan cabirkeeda iyo tayadeedaba laga soo warramay, oo ah waddo u muhiima caasimadda maamulka Khaatumo, oo ah waddadii isku xidhaysay cisbitaalkii weynaa ee magaalada iyo suuqii magaalada. Marka waddadan ay halkan ka tagto, mudane madaxweyne, laba waddo bay kaga xidhmantaa laamiga weyn ee halbowlaha ee magaalada dhex mara: waddada muhiimka ee Dahabshiil hormarta iyo waddada kale ee ka leexata ee hudheelka Ina Maahir iyo Macruuf iyo halkaa suuqa kaga xidhanta. Labadaa wadday ku xidhantaa. Cabirkeeduna waa 1 kilomitir iyo 37. Tayadeeda iyo quality-geedana waata injineeradu ka warrameen. Waxa keliya oo ku soo dheeraada oo haddeerto aad arki karta, madaxweyne, kusii marin karnaana waxaa weeye drainage-ka ama biyo mareenka sida loogu sameeyey oo ah si caalami ah, meesha gawaadhidu ay ka fuulayeen, tayadiisa waxoo dhan aad arki karto. Waxa kale inu u baahannahay waxaa weeye, shacabkana mid baa saaran, dowladda hoosena mid baa saaran iyo dhammaan dowladda. Shacabka mid baa saaran waxaa weeye inaynu waddada mid gaadhi wada iyo mid guri leba aynu wada ilaashanno. Wax kasta oo dhibaato u keenayna, sidii injineer Cabdishaaq ka warramay, laga ilaaliyo. Wax kasta oo wanaag u keenayana aynu samayno oo ilaashanno, si ay cimrigeeda iyo tayadeedu inoogu sii fiicnaato, insha Allahu tacaala. Annaga dowlad hoose ahaana waxaana saaran inaanan waddadan keliya ku ekaan. Qorshahana nooma aha, kumana eekin. Waxaa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaanu halkaa kasii wadno waddooyinka sanadkan cusub ee 2025, oo aanu ugu horraysiin doonno, insha Allahu tacaala, sida noo qorshaysan, waddada ka degata Gooladda ilaa buundada Tooci ee waddada u baxda Kalabaydh, suuqa halbuulaha ee magaaladana dhex marta. Waxaa noogu jirta waddo kasta oo u baahan dayactir ama in dib loo dhiso inaan dib u dhisno, iyadoo Soomaalidu ku maahmaado "Tog weliba taagtiisuu rogmadaa." Mar kasta aad miisaaniyad samaynayso, aad qorsho samaynayso, qorshuhu wuxuu ku xidhan yahay waxa kuu soo hooyanaya dhaqaalaha. Haddii aanu sanadkan wada qorshaysanno 11-ka wadda ee magaalada dhex mara inaanu wada dhisno oo aanu ku jaangoyno dhaqaalaha ka soo hoyanaya bulshada oo 30% ama 40% ay kaaga soo hoydaan, madaxweyne, dee qorshahaagaasi ma fulayo. Marka bulshada waxaan ka codsanayaa, ana u mahad celinaya, sanadkan bilow baynu ahayn, dib u kabashaynu ahayn, cashuurtii ugu koobnayd baa sanadkan noo soo xarootay. Iyadoo aad ogaan karto, madaxweyne, magaaladeena inta guri ee ku taalla, guryaha sanadkan cashuurta bixiyey ee noo na siiyey ee aanu ka soo xaraynay 10% kama aha, 10% kama aha. Sidaa awgeed waxaa duruuf baa jirtay, waa noo cudur daaraynaa dadweynaha iyaga sharafta leh. Waxaan leenahay sanadka 2025 idam Alleh inuu noqdo sanad cid walba wixii xaq loogu leeyahay laga helo, dowladdana wixii xaq loogu leeyahay laga helo, oo ah inay dadka ku soo celiso hantida ay ka qaaday, wax ugu qabato, shacabkana laga helo cashuurtii iyo wixii xaq loogu lahaa iyo qaadhaankii iyo isku tashigii. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, dowladda hoose waxay ka tirsan tahay xukuumadda. Waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasadda xukuumadda aad madaxweyne ku-xigeenka ka tahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaa si gaara madaxweyne ku-xigeen ahaan mar walba sida dareen kale aad dowladda hoose oo aad ula socoto, hadday tahay tilmaan iyo hadday tahay toosin iyo hadday tahay inaanu ku shaqayno nidaamka iyo siyaasadda iyo qorshaha aad xukuumadda aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay aad nagu hogaamisaa inaanu ku shaqayno. Baanu mudane madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Laascaanood sida fahamka leh, waayeelnimada leh, lexejeclada leh ay dowladda hoose ay ula shaqaynayaan.